Waxaa roornimadiisa halka lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Suldaan Siciid ayaa tiir weyn ka ahaa ama qayb weyn ka ahaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha dirirta ku dhex martay magaalada Ceerigaabo, kaasoo gogoldhig iyo nabadeyntu ka furmayey subaxnimadii saaka ahayd degmada magaalada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Isaguna sidoo kale saacadaha soo socda kuwa aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo goobta kusoo dhaweyn doonaan golihiisa wasiirada, xildhibaano, sidoo kale agaasimayaal bahda dhaqanka, oo sidoo kale halkaasi ay ka furmayso gogasha nabadeed ee lagu talagalay labada beelahooda walaalaha ee dirirtu ku dhex martay ee Sanaaga ee lagu walaaleynayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ay hadalhaynta weyn ka xoogan ka dhalinaysa ay noqonaysaa: Ceerigaabo ma ku soo noqon doontaa nabadeedii labada beelood ee walaalahayd ee dirirta ku dhex martay ee lagu heshiisiiyey? Sidoodii hore ma kusoo noqonayaan? Nabadda Ceerigaabo ma ka bedeli doontaa wax badan? Waxaa sidoo kale hadalhaylahaasi ay sugayaan amba dhawaaqa laga warsugaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.